Aad baad u mahadsan tahay. Gaalkacyo waayahan maadaama aan imaan xoogaa nabadayntii iyo waxaasoo aan islahaa way halacday baan xoogaa boor ka jafaayey. Hawshiina way socotaa hadda, guddiyadii iyo qolyihii nabadaynta iyo kulli waa isku darnay. Waxyaala yaryaroo xoogaa dabcay baan dhuudhuujinaynaa. Aad iyo aadna waa u fiicannahay. Ciidamadii maleeshiyooyinkii waan kala habayno, waa xaraynay. Aad iyo aad bay u fiican tahay hadda xaaladdu.
Waayo, hadda maxaa idiin qabsoomay oo la dhihi karaa madaxdii maamulka Galmudug arrintaas bay ku guulaysteen?
Waan ku guulaysanay horta, maleeshiyooyinkii waan xaraynay dhammaantood. Meel dhinacaas Afbarwaaqe iyo guddi baan u dirnay. Tii Gaalkacyood waxyaalo ka harharay ayaa la dhammaystirayaa oo berri galbeedka Gaalkacyood xoogaa ka yara jirjiray baan doonaynay inaan dib ugu laabanno. Ayagiina berri laga bilaabo hawl baa laga qabanaya insha Allah.
Dabcan maalmahan dambe warar baa soo baxay oo ku aadan in Galinsoor aad tegaysid oo aad u tegaysid inaad xaliso colaad dhowaan halkaas ka dhacday oo dhiig badan uu ku daatay. Hadda ma tagtay? Maxaasa idiin qabsoomay?
Waan u socdaa, gobashiina waa dhigaynaa. Hawshaasna waxaa Ilaahay ka rajaynayaa dib dambe inaan usoo laaban. Waa nabadaynaynaa dadkii, waa isugu yeernay. Garlisoorna waan tegi doonaa maalmaha soo socda. Inaan xataa dhabadii caawad waqtiga waa laga yaabaa, laakiin hadda un ilaa hadda Galinsoor baan ku ekahay. Waana u yeeraynaa dhinacyadii meesha ku diriray, hadday tahay dhinaca Cadaadood iyo hadday tahay Galinsoor, hadday tahay Dhabad, kulligood aad iyo aad baan uga shaqaynaynaa. Guddiyaal baa jira ka soo shaqaynaya oo isu keeni doona. Aad bay u shaqaynayaan. Guddiyaal baan u sameeyey, qolaba guddi baan ka dhigay, nin walba shaqadiisii bu haystaa. Aad iyo aad baan u fiicannahay, wax aan tabanaynaa ma jirto hadda.
Muddooyinkii dambe dabcan dowladda baa khilaaf inkala dhexeeyey Garowe kadib, wax isku soo dhawaansho ah oo dowladda xaggeeda ama mashaariicdii oo la furay?
Waa isu soo dhowaanay dowladda, waana fiicantaha, waana dhammaan doontaa. Mashaariicdiina waa la furfuray badankoodii.
Hadda dhowr jeer hore waxaad sheegtay in mashaariicda dowladda dhexe idinka jaratay, sidoo kale dhaqaalihii ay sii jirtay maamulka Galmudug dowladda dhexe ay joojisay. Hadda ma la idin bilaabay oo ma socdaan mashaariicdii?
Mashaariicdii iyo way soo socdaan. Midda kalena, tan kalena waa sugaynaa inay dhammaadaan baan rajo weyn ka qabnaa, laakiin weli waxba nooma dhammaan.
Waayahay, waxaad iiga warantaa marka khilaaf kale baa jiray oo maamulka dhexdiisa ah oo ku aadan arrinta Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Iyada ilaa iyo haatan maxaa idiin qabsoomay maadaama maamulkii laba garab u kala jabay?
Maamulka laba garab uma kala jabin. Waxyaalaha dadku ku andacoodaan looma baahnaadeen. Waxyaalaha aan idinku naqayna waxaas weeye, dadkaas isku dirtaa. Wax kala jabay haba yaraatee Galmudug ma jirto. Nimanbaa meel tegey, waxbay sheegeen, waa laba ninoo go'doona. Waxay sheegeen iyagaana doonaya inay dumiyaan maamulka, mana ka yeelayno. Maamulkuna waa ka diiday. Baarlamaankii, madaxweynihii, maxaan ku idhahdaa, wasiiradii, caasimadii, kulligood way dhisan yihiin, wayna joogaan.
Tan iyo
Meel wax la tago ka sheega isaga u taal. Maalin walba ama halkaan ku shirnaa ama Dhuusamareeb baan ku shirnaa ama meeshaan doonaan ku shirnaa, howlaguna way noo socdaan. Please ha isku dirina ummadana, ha isku kicina, waan jirin ha u sheegin.
Waaya, tan iyo markii maamulku u guuro Dhuusamareeb wax kulan ah ma aysan yeelan xildhibaanada maamulka. Marka soo lama odhan karo khilaafkii idinka dhexeeya dhexdiina ayaa saameyn ku yeeshay golihii shacabka?
Beentaa weeye. Raadiyayaasha waxyaalaha ku nahayna waxaas weeye. Ka daaya dadka dacayadda. Xildhibaanadii dhammaantood 90% waxay joogaan Dhuusamareeb, wax ka maqani ma jiraan.
Kuwa Cadaado jooga
Adinka ayaa fidiya waxyaalaha ka shinkaa.
Waayahay, marka hadda goormaa tegi?
Waxaasoo kalena aniga hay weydiinin ya.
Waayahay, hadda goormaa tegi Cadaado adiga?
Markaan doonaan tegaya, mar allaale markaan u baahdo waa tegi karaa, waana.